Kulankan oo shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo welinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahay codeynta wax ku beddelka muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama xildhibaanada wax ku bedel ay ku sameeyeen qodobada 33aad iyo 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xogayaha guud ee golaha ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qodobka 33aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu qeexayaa muddaxileedka golaha sharci dejinta, maadaama uu ka koobnaa saddexdaa hay-adood dowladda. Hay-adda sharci dejinta oo ah golaha sharci dejinta, muddaxileedkeedu wuxuu qeexayaa inuu yahay faqrada koowaad: muddaxileedka golaha sharci dejintu waa 4 sano oo ka bilaabanayso marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Sidoo kale qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu sheegayaa hay-adda fulinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha. Qodobkaas 50aad wuxuu leeyahay muddaxileedka, muddada xilka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah, mar kalena dib waa loo soo dooran karaa. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa inay iswaafaqayaan muddaxileedka labada hay-adood.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa gacantaa ku ansixiyay in muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle uu ahay 4 sano oo hadda laga dhigay 5 sano. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Sharafta leh, waxaan u codeynaynaa muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee isugu jira fulinta, sharci dejinta, labadaaba hadda ka joogo.
Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.